Qisadani la dhegayso waxa ay hooyadani samaysay.
Bismillahi, assalaamu calaykum. Oklahoma, jaaliyadda muslimiinta joogta, waa waddankan Maraykanka, ayaa waxay leeyihiin masaajid weyn oo qurux badan, laakiin dhul weyn oy leeyihiin baa waxay rabeen inay ka dhigaan xabaalo muslimiinta lagu xabaalo. Dowladdaa u diiday. Marka 5 sano ayaa waxay ku jireen halgan in loo ogolaado meesha inay muslimiinta ku xabaali karaan. 5 sano ayay dagaal kula jireen. Maalin maalmaha ka mid ah airportka magaalada waxaa kasoo degtay Oklahoma islaan Chinese ah oo muslina. Waxay u timid inay soo booqato caruurteeda oon muslimiin ahayn iyo nin ay kala tageen oo Maraykana oon isna muslin ahayn, waayo islaantu markay muslintay ninka wuu diiday inuu muslimo. Dee nin gaala ma qabi karto, way iska furtay. Marka caruurtu waxay la joogeen aabahood, waa reer caddaana. Hooyadood marka way soo booqatay. Gabadhaa sheekaynaysa waxay tiri: hooyaday markii kasoo degtay airportka, markii u horreysayba waxay airportka ka raadisay bugaagta la yidhaahdo Yellow Book. Yellow Bookgu waa bugaagta aad ka heli karto cinwaanka, adreeska, taleefanada, meelaha aad u baahan tahay magaalada. Masaajid bay ka raadisay. Markay masaajid aragtay, warqadii bay soo jeexday. Gabadheedii ku tiri: hadday wax igu dhacaan, cinwaankaa aad, adreeskaa aad, masaajidkaa aad, dadkaa joogaa walaaladay ah u sheeg hadday wax igu dhacaan. Islaantu miyay waalan tahay, bay gabadhu tiri. Hooyaday hadday timid, waa maxay dadkan ay ka hadlayso? Way soo kaxaysay, gurigay keentay. Islaamtu 2 habeen markay seexatay, habeenkii saddexaad way dhimatay. Subxaan Allah. Gabadhu waxay soo wacday marka imaamkii masaajidkii aan idiin sheegayay ee xabaalaha ka shaqaynayay. Markaasay ku tiri: "Hello, masaajid miya ahaa? Dadka muslimiinta miyaad xabaashaan?" Markaasuu yidhi: "Haa, laakiin hadda weli ma dhammaystirna, nagu soo noqo." Kadib imaamku wuxuu yidhi: "Waxaan rabay inaan ogaado qoftani inay muslimo tahay, qaabkii u hadlaysay buu ka garta, ama inay qof kale u rabto. Ma adigaa raba?" buu ku yidhi. Markaasay tiri: "May, anuu muslim ma ihi, hooyaday oo muslimada ayaa u baahan." Qisadii bay uga sheekaysay. Marka islaamta airportka kasoo degtay, wixii u horreeyey samaysay buugga cinwaanadu ku qorin inay soo jeexday warqadda oy tiri: "Masaajidka igee, hadduu wax igu dhaco dadkaasaa walaaladay ah." Imaamkii wuxuu yidhi: "Anigaa qaadi mas-uuliyadda, jimcahan aanaan xabaalayna." Subxaan Allah. Hooyadaasi waxay noqotay hooyo imaamkii uu ku soo qaatay khudbadii jimcaha. Waxay noqotay qoftii u horreysay ee xabaalaha muslimiinta lagu aaso. Dhammaan jameecadii masaajidka joogay oo 1000 kor u dhaafayay ayaa janaasadeedii soo raacay. Caruurtii way yaabeen. Odaygii islaantan ay kala tageenna wuu yaabay. War waxaan wadada maxay ahaayeen? Waxay arkeen hooyadood oo magaalada qariib ku ah oo 1000 qof dad ka badan ay janaasadeeda hor socdaan, gadaal ka socdaan, hareeraha ka socdaan, dad caddaana, dad madoowa, dad Chinese ah, dumar, rag, caruur, waayeel, dhammaan. Markaasi waxay weydiiyeen imaamkii. Markaasay ku yirahdeen: "Waxaan wadada hooyaday miyay yaqaanin?" Markaasuu yidhi: "May, laakiin waa walaaladood, waa walaaladood oo diinta Islaamka walaalo ka dhigtay." Markii islaanta la xabaalay oo xabaasha la kor taagan yahay ayaa caruurta waxay imaamka ku yidhaahdeen: "Can you do us a favor? Asxaan ma noo samayn kartaa?" Markaasuu yidhi: "Waa maxay?" Waxay yidhaahdeen: "Warqadan akhri. Hooyadayo ducadanay mar walba akhriyi jirtay. Our mom would always say this prayer." Af Ingiriis bay ku yidhahdeen: "Hooyadayo ducadanay akhriyi jirtay, ma naqaan markay tukato. Please, ma oo akhriyi karta? Anagoo Carabi ma akhriyi naqaan." Imaamku markuu warqadda arkay wuu ooyey. Carruurta waxay ku yidhahdeen: "Why you crying? Maxaad la ooyeysaa?" Wuxuu yidhi: "Ducadani waxa weeyaan: Yaa Allah, guide my children to Islam. Hooyadiin ducadani mar walba akhriyi jirtay waxa weeye: Ilaahayow, awlaadayda islaamnimada ku hanuuni." Caruurtii ilin way ceshan waayeen. Meeshii bay ku muslimeen xabaasha dushooda oo yidhaahdeen: "Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamedan rasuulullah." Odaygii ay kala tegeen ee gaalka ahaa oo ooyayaa wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaad ii reserve garayso ood ii qabato ood iga iibiso qabriga iyada ku xiga. How much does it cost? Waa imisa qiimihiisu? Qabriga ku xiga xaaskaygii hore yaan ana rabaa in laygu xabaalo oo agteeda laygu xabaalo. How much does it cost? Qiimihu waa imisa?" Imaamku xabaasha isagoo dul taaganba wuxuu ku yidhi: "Qiimuhu waxa weeyaan laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah." Isna ashaadadii buu qabsaday, xabaashiibuu ku kor muslimay. U fiirso, hooyadan intay noolayd waxay mar walba Ilaahay weydiisan jirtay: "Ilaahu, carruurteeda ii muslimi." Ilaahay riyadeedii waa u rumeeyey.
Carruurteediina habeenkii u horreeyay hooyadaas oo ay xabaasha u hooyatay, Ilaahay wuxuu ku sharfay carruurteeda inay towxiidka qaataan. Carruurteeda aabbahood ninkii ay kala
Maasha Allah, qisadan waad fahantay baan rajaynayaa. Run ahaantii waa qiso cajiib ah marka la eego hooyada sida ay ugu ducaysay ilmaheeda. Hooyadani waxa ay markasta ilmaheeda ugu ducayn jirtay inay diinta Islaamka soo galaan oo ay maaragta noqdaan dad muslimiin ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray habeenkii ay dhimatay in uu ugu abaalgudo in ninkeedii hore iyo ilmaheedii intuba ay diinta Islaamka soo galaan. Waxaasoo dhan maxaa keenay? Waxaasoo dhan waa ducadii ay ku ducaysan jirtay. Ilaahay subxaana wa tacaala ducooyinka waa uu aqbala. Ducadii ay ku ducaysan jirtay ayaa Ilaahay sidaa uga dhigay. Si lamida sida ducada Ilaahay uu u aqbalo ayuu habaarkan u aqbalaa. Meeshaan uga socdaa waa halkan. Dadka Soomaaliyeed badankood, in badan oo ka mid a, siiba hooyooyinka, waxa ay habaaraan caruurtooda. Bal u fiirso, caruurtooda ayay habaaraan halkay u ducayn lahaayeen. Qofku waa qallafsanaan karaa, wuu noqon karaa qof dhib badan cunugu, waa uu noqon karaa, Ilaahay kuma sama diiday, qof iska daba wareeg badan wuu noqon karaa. Laakiin isagoo sidaa iskaga daba wareegaya, haddii aad sii inkaarto adoo waalidkiisa ah, ducadaadana la aqbalayo, haddaad sii inkaarto ka war oo aad tiraahdid "Balaayo kugu dhacd, awalba waad inkaarneed, awalba waad waalneed, awalba doqon baad ahayd, awalba saanaad ahayd, awalba saan baad ahayd," inaad tiraahdid. Midna way jirtaa: ilmaha waxa aad mar kasta ku sheegto oo aad tirahdid, haddaad maanta oo dhan ku celcelinayso cunugani "War waxaan doqonkaa", cunug inaad yasto iyo inaad inkaarto waa iskula mid. Cunuga markaad yasmada ka badiso oo maanta dhan uu arkaya inaad yasayso oo aadan wax ixtiraama u hayn markuu arko, dee waxa weeye waa ilmo isaguna ixtiraamkaa ka dhimanaya. Ma fahantay? Qofka bani aadamka ah waxa uu wax ku leeyahay in la ixtiraamo. Haddaad rabtid cunugan dhal. Qof bini aadan ah oo in sanka la sandulaysto oo maaragta la ciqaabo oo la bahdilo ogolaan karaahi ma jiro. Ha marka ilmahaaga intaad inkaari lahayd, waxaa kuu dhaanta inaad u ducayso. Inaad u ducayso ayaa kuu dhaanta oo aad tiraahdid: "Ilaahow, haddii uu qalafsan yahay, Ilaahow ii hanuuni. Ilaahow, hadduusan baari ahayn, Ilaahow baari iiga dhig. Ilaahow maaragtaa haddii uu adag yahay, qof qalbi adag u yahay, Ilaahow qalbigiisa jilci. Hadduu yahay qof aan salaada iyo soonka iyo daacada Ilaahay aan waxba ka ogeyn hadduu yahay, inaad tirahdid "Ilaahow Rabbiyow ku soo hanuuni, Ilaahow ii soo hanuuni," inaad tirahdid. Laakiin haddaad inkaarta ka hor oo aad habaartid, adaa lugooye cunugaas, adaana dhibaateeyey. Habaarkaaga sida ducadaada Ilaahay uu u aqbalo ayuu u aqbalayaa. Fadlan dadka waalidiinta ee Soomaaliyeed waxaan leeyahay oo nagu baaqayaa una sheegayaa: ilmihiina ha iska inkaarinina, ha inkaarinina oo ha caayinina oo ha yasinina oo ha dhibaataynina. Cunugaaga u duceey markasta, Ilaahay waa uu kuu soo hanuuninayaa, wax balaayo jaanjaanana kaa noqon maayo idin Ilaah. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.